بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب خروج الموحدين من النار. Dadka Ilaahay waxiday ee muwaxidiinta ee towxiidka haysta ee shahaadatu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah iyaga oo qirsan oo yaqiinsan oo ku dheggan ku dhintay naarta, haddii ay dembigoodu uu gaadhsiiyo inuu maarata inay naar galaan, in naarta aan lagu daynayn, lagu waarinayn, laga soo bixinhayo ayuu u baabaystay imaamku raximah allahu tacaala. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu: ama ahlu nnaar, dadka ahlu naarka ah, aladiina kuwaasoo hum iyagu ahluhaa, yani naarta ahalkeeda ah, fa innahum iyagu laa yamuutuuna, ma dhimanayaan, fiiha dhexdeeda, walaa yaxyawna, mana noolaanayaan, mana noolaan hayaan, mana dhimanayaan. Walaa yuxibuuna walaa yaxyawna ha, walaakin naasun minkum, dad idinka mid ah, walaakin naasun, dad oo minkum idinka mida, mu'miniintiyey, asaabathum, waxaa asiibtay, annaaru, naarti baa asiibta ku dhacday oo galeen, bidunuubihim, bisababi dunuubihim ayay ku galeen, aw qaala bikhadaayaahum, gafafkoodii ayay ku galeen. Dadkaasi fa amaatahum allaahu, fa amaatahum, Ilaahay waa dilay iyaga, imaatatan, dhimasho ayuu dilay, yacni way dhinteen wey. Xataa idaa kaanuu, markay ahaadaan, faxman, dhuxul ay noqdaan, dhuxul qumuday, waa markay qumudaan wey. Udina, waxaa loo idmay, bishafaacati, shafaaca loo idmay. Fa jii'a bihim, waa la keenay, dabaa'ira dabaa'ira dabaa'ira, iyagoo koox koox ah, yacni waa la soo qaaday, ili way qumudeene, qumudkoodii oo koox koox loo wadayaa la soo qaadaya. Fa buthuu, waa lagu firdhinhayaa ama waa lagu faafinaya, waa lagu qaybinayaa oo waa lagu sii daynaya calaa anhaari aljanna, webiyada jannada, webiyada jannada ayaa lagu firdhinaya, lagu tuurahayaa. Uma qiila, waxaa la odhanayaa: yaa ahla aljanna, ahlujanniyow, afiiduu, ku soo shuba, calayhim, dushooda, biyahaas aad cabbaysaan ku soo shuba baa leeyahay. Fa yambituuna, way soo dhalanayaan, nabaata alxibbati, xabbadda firidu say u soo dhalato, firidaasoo takuunu ahaanaysa fii xamiili sayli, daadxoorta dhexdeeda ahaanaysa, say daadxoorta ama meesha qaaqadu ay qabato. Daadku markuu maarata qashinka uu soo qaado, dhinac buu u riixaa, meesha biyuhu ay xoogga u marayaan waxba kama soo dhashaan ee dixda ah, maxaa yeele wixii ku jira waa la qaadahaya. Marka dhinacyada ayaa waxaa qabanaya, xadiidkan Bukhaarigana waan ku soo marree, ayaa waxaa qabanaya wixii qashinka ahaa ayaa firida qabanaya. Marka meeshaasay ka soo baxaysaan, ka soo baxa saasoo kaleeto ay xabaddu firida uga soo baxdo ayay uga soo baxayaan. Yacni geeduhu midhay leeyihiin, midhahaas geeduhu noocyadooda midhadu way fara badan yihiine, dabaysha iyo daadadka iyo waxaasaa qaada. Markay qaadaan webiga ama toga ama faraqa midaad tidhaahdeedba, waxyaabaha biyaha wada dhinacyada meesha ay maarata qashinka ay ku qabtaanoo dhinaca ah, halkaas ayay firidu ka soo baxdaa, ee meesha dhexbartanka kama soo baxdo. Sidaasoo kale u soo dhalanayaan. Yani muhiimaddu waxa weye qaaqada iyo daadxoortii hadda maaha wixigaanu, waa sida ay firidu u soo baxdo way muhiimaddu, sidaasoo kale u soo dhalanayaan. Fa qaala rajulu, nin baa min alqowmi ka mida, kaana rasuula Allahi sala allah alay rsulka waxaa moodaa qad kaana inuu ahaaday bilbaadiyati, rasuulku inuu baadiya joogi jiraad moodaa bu. Maxaa yeelay masaa'ishan waxaa garanaya dadka baadiyaha jooga ayaa aad u garanaya. Dadka reer magaalka inta badan inayna fiirsanin baa laga yaabaa, wax soo dhalanaya waxa soo dhalanin ba inay aad u ihtimaam saarin, laakiin dadka baadihu meelaha wax soo dhalanaya iyo waxaasoo dhan bay arkayaan. Hadda maxalushaahidkeennu waxaa weeyaan dadkaas naarta laga soo bixinayo horta way dhinteen baa layidhi. Fa amaatahum, Ilaahay wuu dilay oo waa dhinteen.
Imaatatan dhimasho. Culamadu waxay leeyihiin dadkan markii naarta la geliyo waa dadkii mudnibiinta ah ee dembiga galay ee muwaxidiinta ahaa ee laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah qirsanaa. Markii naarta la geliyo ee la cadaabo, muddada loogu talagalay cadaabka ku jiran ugu talagalaan iyo dembigoodu intuu la ekaa, markay maarata maxay ay u dhammaato, naftaa laga qaaday. Nafta markii laga qaado, iyaga oo qoryo ah oo aan waxba dareemaynin ayay naarta iskaga jirahayaan. Intuu Ilaahay doonay ku jirahayaan. Miyay yar tahay mise badan tahay, Ilaahay baa garanaya. Qaar waxay leeyihin imaatadan la sheegi maaha imaate eh, waa maarata maxay ahayde dhimasho hurdo ahaana, wax xanuunana way dareemahayaan. Sida ruuxa markuu riyoonhayo, ruuxu ma xanuunsanayo, laakiin xanuunna inuu dareemayaa laga yaabaa. Saasoo kaleeto ayay noqon bay qolyo leeyihiin. Laakiin waxaa la xoojinaya in nafta laga qaadahayo oo iyagoo qumuday oon waxba maarata maxay dhuxul noqday inay naarta iskaga jirahayaan. Kadibna waa laga soo saari iyagoo koox kooxa. Dabaa'irtu waxa weeyaan waa iyagoo dee waxaa la soo qaadayaa maarata sidii cawska loo soo qaadoo kaleeto yaa loo soo qaadahayaa. Marka waxaa la keenayaa, riwaayad kale waxay leedahay bifinaa'i aljanna, jannada albaabkeeda ama xagga ardaageeda ah ayaa la keeni. Markaasaa la webiga nahrulxayaa baa lagu tuuri. Riwaayad kale ku soo aroortay inay kala qaybsamaan waa suurtagaloo qaar nahrulxayaa lagu tuuro, qaarna bannaanka la dhigo, Allahu aclam xaaladooda. Kadibna ahlujannaha laleeyahay ku soo shuba biyaha nolosha, ku soo shubaa laleeyahay waxa ay cabbahayaan. Markaasay soo dhalan hayaan. Marka xadiidku waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka ahlu muwaxidiinta ah in badan oo ka mid inay naar galahayaan. In laysdhigta maaha. Anu ahluljannaan ahay, maxaan ahay, muwaxid baan ahay, laa ilaaha ila allahu baan leeyahay, aniga naar ima taabanayso. Laa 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 laa, ha ku dagmin, ha ku dagmin taas. Dad badanoo laa ilaaha ila allahu leh oo dembiye ay galeen aan adduunka lagaga goynin, oo qabriga lagaga goynin, oon carasaatulqiyaama laga geynin, oo raxmatullaahi wa fadlihi wa karamihi wa cafwihi uusan asiibin ayaa jira oo naarta la gelinaya. Nasal llah salaama. Marka nin walba waa inuu dadaalo wey oo Ilaahay ka baqo oo xumaanta maarata ka joogsado, oo hadday xumaan xataa ka dhacdo inuu ka toobadkeeno, is soo qabto wey. Laakiin inuu ishilmaamo oo uu iska socdo oo uu iska taxaasho oo xumaanta uusan dan ka gelin, halistaasay keenaysaa. Dabaa'ira baa laleeyahay. Dabaa'ir waxay ku tusinaysaa koox koox baa la yidhi, yani wax yar inay ahayn bay ku tusinaysaa, dad yar inayn ahayn ayay ku tusinaysaa. Can Anas waxaa laga wariyey can Ibni Mascuud, Anas ibni Maalik ibnu Nadar waa saxaabigii khaadimu rasuulilah, Ibnu Mascuud buu ka warinaya, saxaabadu way kala waaweynaayeen. Can Ibni Mascuudin ana rasuula Allahi sala allah rasuulka qaala wuxuu yihi: aakhiru man yadkhulu aljannata, waxda jannada gelay ka ugu dambeeya, rajulun nin weeyaan, yamshii soconaya maratan, waa nin si tabar daran buu socda baa leeyahy. Yamshi maratan, mar wuu soconayaa, wayakbu maratan, marna wuu kufahayaa, kufahayaa, wuu turunturoono, weji weji buu u dhacahayaa. Wa tasfacuhu waxaa leefaysa annaaru, naartaa maratan leefaysa, marna naartaa leefayso, holaca naarta saa u leefaya. Dabcan naarta miyuu dhex socdaa mise wuu garab socdaa? Allahu aclam. Fa idaa jaawazaha, hadduu naartii meeshay ku leefaysay iyo meeshu ku kufaayey uu dhaafo, iltafata ilayha, naartu dib u milcsanaya, naartu dib u fiirinaya. Faqaala wuxuu odhanayaa: tabaaraka araxmaan, tabaaraka aladii, tabaaraka waxaa baraka badnaaday, alladii allihii najaanii minka iga kaa badbaadiyey. Naar yahay, allihii iga kaa badbaadiyey ayaa barakadiisu badan, khayrkiisu badan yahay. Barakadu waa khayrka wey, Ilaahay khayrkiisa iyo barakadiisaas ayay badan tahay wey. Haddii baraka lagugu duceeyo ha yaraysanin, khayr oo dhan baaba soo gelaya. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku calaa kuli shayin qadiir, tabaaraka aladii nazala alfurqaan, fatabaaraka allahu axsana alkhaliq. Mise qur'aan ku soo aroorta. Marka ruuxa Allah ku barakeeyo ku yidhaahdo ha yaraysanin wey. Laqad acdaani allaahu, Ilaahay wuxuu i siiyey, laqad acdaanii wuxuu i siiyey Allahu Eebe shay-an, shay buu i siiyey, maa acdaahu uusan siinin axadda axadna oo min alawaliina dadkii hore walaakhiriina. Yacni marba hadduu naarta ka badbaaday, ilaa xanuunkeeda soo arkay moogta.
Libax nimaan aqoonin baa yaa dabka ridaa, yaa neefka ridaa layidhi. Nimay libax isdagaaleen oo dhibkiisa wixigiisa og iyo hanqarkiisa wuu ka baqi, laakiin ninkaan libax aqoonin maxaa laga u qaataa laga yaabaa. Marka naarta ninkii soo dhamiyey yaa garanaya. Nasal Allah salaama. Ma acdaahu ma acdaa axada min alawaliin walaakhiriin. Faturfacu lahu, waxaa loo koryeeli oo u soo bixi oo u muuqan shajaratun geed. Fayaquulu, wuxuu odhan: ay rabbi, rabbigow, adninii ii dhowee, min haadihi shajarati, geeddaa ii dhowee, liastadila, inaan hadhsado, bidillahaa, hadhkeeda, wa ashraba, aan cabo, min maa'iha, biyaheeda aan ka cabo. Fayaquulu Allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu odhan: ya bna aadan, ina aadanow, lacallii waxaa laga yaabaa in acdaytuka, haddaan ku siiyo, waxaan mudnahay, sa'altanii, inaad i weydiisato, hayraha, wax kale, oo tiraa wax kale isi. Waa nooc imtixaana weeye. Fayaquulu, wuxuu odhan ilaahay: yaa rabbi, rabbigayow, ilaahayow, waxba damba ku weydiisan maayo. Wa yucaahiduhu, ilaahay buu ballan ka qaadi, anlaa yas'alahu, inuusan ilaahay weydiisanin, hayrahaa, wax aan ka ahayn geeddaa in la geeyo mooyaane. Wa rabbuhu, rabbigaa, rabbuhu, rabbigii, tacaalaa sarreeye, yacduruhu, wuu cudurdaari. Muxuu ugu cudurdaari? Liannahu yaraa, wuxuu arkay, insaanku wuxuu arkayaa, maa shay laa sabra lahu, uusan ka sabri karin, caleyhi, dusha uusan ka sabri karin, shay uusan u sabri karin oon lagaba hari karinba ayuu arkay, wax wanaagga uu arkay weeyaan. Fayudniihi, ilaahay waa u dhoweyn, minhaa, geedii buu u dhoweynaya. Fayastadilu, wuu harsan, bidillahaa, harhkeedii, wayashrabu, wuu ka cabi, min maayiha, biyaheedii. Uma turfacu, waxaa loo soo qorqaadi, lahu, isaga, shajaratun, geed, axsanu, ka wanaag badan, min aluulaa, tii hore, geedtii kale ka sii qurux badan oo aad uga maarata uga qurux badan ayuu arkayaa oo loo kor yeeli oo la tusi. Fayaquulu, wuxuu odhan: ey rabbi, rabbigayow, adninii, ii dhowey, min haada, min haadihi, geeddaa ii dhowee, liashraba, inaan ka cabo, min maaha, biyaheeda, oo waastadila, aan harsado, bidillaha, harkeeda. Laa as'aluka, ilaahu ku weydiisan maayo, hayraha, waxaan iyada ka ahayn. Fayaquulu, wuxuu odhan ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa bna aadan, ina aadanow, alam tucaahidni, miyaan ballan ila gelin, allaa tas'alanii, inaadan i weydiinin, hayraha, geeddii hore waxaan ka ahayn, soo maadan ballan igu gelin wax kale weydiisanayna? Qaala fa yucaahiduhu, haddana ballan buu qaadi, anlaa yas'aluhu, inuusan weydiisanin, hayraha, tan waxaan ka ahayn. Fayaquulu, wuxuu odhan eebe: lacallii, waxaan mudnahay, in adnaytuka, haddaan kuu dhoweeyo, minhaa, xaggeeda, tas'alunii, inaad i weydiisay, hayraha, hayrkeeda. Fa yucaahiduhu, ballan buu la geli, anlaa yas'alaha, inuusan weydiisan, hayraha, hayrkeeda. Wa rabbuhu, rabbigii, tacaalaa, ilaahay sarreeyi, yacduruhu, wuu cudurdaari, yacdiruhu, wuu cudurdaari, liannahu yaraa, wuxuu arkaa, maa laa sabra lahu caleyh, wuxuusan ka sabri karin. Quruxda iyo wanaagga iyo meesha geedda taalla wax laga sabri kara maaha. Fayudnihi minha, waa u dhoweynaya ilaahay. Fayastadilu, wuu hidhaysan, wuu harsan, bidilla, harhkeedii, wayashrabu, wuu ka cabi, min maayiha, biyaheedii. Uma turfacu lahu, waxaa loo soo koryeeli haddana oo la tusi, shajaratun, geed, cinda baabi iljannati, albaabka jannada ku taalla. Weli jannadii muna gelin, geedahani way ka sokeeyaan. Hiya, iyaduba, axsanu, ka wanaag badan, min aluulayeyni, labadii hore. Fayaquulu, wuxuu: rabbi, rabbigow, adninii, ii dhowey, min haadihi shajarati, geedan, liastadila bidillahaa, inaan hadhkeeda aan hadhsado, wa ashraba min maayihaa, biyaheeda aan ka cabo. Laa as'aluka, ilaahu weydiisan maayo, hayraha, hayrkeeda. Fayaquulu, wuxuu odhan: yaa bna aadan, ina aadanow, alam tucaahidnii, miyaan ballan ila gelin, anlaa tas'alanii hayraha, inaad iyada hayrkeeda aadan weydiisanin? Qaala, wuxuu odhan insaankii: balaa, ilaahayow, waan way jirtay sidaasi, yaa rabbi, rabbigayow, haadihi tani, laa as'aluka hayrahaa, ilaahayow, tan laakiin dabadeed waxba ku weydiisan maayo. Wa rabbuhu, rabbigii, tacaalaa subxaanahu sarreeye, yacdiruhu, wuu cudardaari, liannahu yaraa, wuxuu arkay, maa laa sabra lahu calayha, waxuusan ka sabri karin. Fayudnihi minha, waa u dhoweynayaa. Faidaa adnahaa minha, markuu u dhoweeyo, fayasmacu, wuxuu maqli, aswaata ahliljanna, ahlujannaha ayuu maqlahayaa. Sawdkaasi, sawdka ay maqlahayo waa sawd dad raaxaysanaya sawdkood iyo maarata maxay ahayday heeso loo heesahayo iyo maar shanqadha geedaheeda iyo wanaaggaasuu maqlahayaa. Fayaquulu, wuxuu: ee rabbi, rabbigow, adkhilniiha, ilaahu geli. Fayaquulu, wuxuu: ya bna aadan, ina aadanow, ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, maa yasriinii, maxaa iga goynaya, iga joojinaya, minka, xaggaaga? War maxaa iga kaa joojiya su'aalahaaga? Maxaa iga joojiya? Haa, fara badanaa su'aalahaagu, maad joogsati?
Ayurdiika, ma ku raalli gelinayaa, in acdaytuka, haddaan ku siiyo, addunyaa, adduunyada, iyo wa milihaa, iyo waxa iyada la mida, macaha, oo la jira. Adduunyada inaad aragto ya ee dhowrka qaaradooda, adduunyada oo dhan iyo wax la mida haddaan ku siiyo, maku joogsanaysaa baa leeyi. Allahu akbar. Qaala wuxuu: yaa rabbi, rabbigow, atastahzi'u minii, miyaad igu jeesjeesi? Wa anta adigu rabbulcaalamiin, adiga oo rabbulcaalamiina, miyaad Ilahay igu jeesjeesi? Fadaxika Ibnu Mascuud baa qoslay. Faqaala wuxuu: alaa tas'aluunii, maad i weydiisaan, mima adxaku, waxaan ku qoslay maad i weydiisaan, miyadan weydiinayn? Faqaaluu waxay dhaheen: mima tadxaku, maarata maxaad ku qoslaysaa baa la yidhi Ibnu Mascuud. Qaala wuxuu: haakada daxika rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilahi saasoo kale u qoslay. Faqaaluu waxay dhaheen: mima tadxaku yaa rasuula Allah, rasuulka Ilahi maxaad ku qosashay? Qaala wuxuu: min daxki rabbi alcaalamiin, Allah caalamiinta rabbigooda ahaa qosolkiisaan ku qoslay. Xiina qaala, markuu addoonku yidhi, addoonkii uu yidhi: atastahzi'u minii, ayuu Ilaahay qosay, wa anta rabbulcaalamiin, miyaad igu jeesjees adoo rabbulcaalamiin igu jees markuu yidhi ayuu Ilaahay ku qoslay subxaana wa tacaala. Fayaquulu wuxuu odhan, Ilaahay baa odhan subxaana wa tacaala: ini anigu laa astahzi'u, anu ma jeeseeso, minka xaggaaga kuma jeesjeesayo, kuguma ciyaarahayo, walaakinii anigu calaa maa ashaau, waxaan doono, qaadirun kii karaan ahay buuri. Waxaan rabo waan awoodaa, waan sameeyaa, inaan sameeyo yaa ii dhib yar buuri. Marka dixkigaas iyo masaa'isha la midka ah ee sifaadka Ilaahay ah sidaan baan ku qiraynaa, sidaan baanu ku daynaynaa. Laa tatadakhal, ha gelin, hadhihin kanaa looga jeedaa iyo kaasaa looga jeeda. Marar horan waan sheegnay masaa'ishaasi, maba garanaysid maxaad ka gelin, waxaad taqaanid baa laga hadlaa, wax qeybkaa ah lama sidaan baa lagaga tagaa. Marka xadiidkana sidii hore wuxuu inoo sheegayaa in dad maarata maxay ahaydey ee dembiye waaweyn galo muwaxidiinihi inay naarta gelahayaan. Laakiin ninku hadduu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah oo yaqiin ah, yaqiin ah, oon shirki la soconin, dembi kale hala socdo, shirki uunas la soconin, maarata maxay inu janno ku dambayn ayuu inoo caddaynaya. Ama hadduu shirki galo, ummadda waxaa halaagaya shirki weeyaan. Ilahay keyrkii baa loo sharig yeelaya, loogu sharig yeelaya. In Allah laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalik liman yashaa. Laa ilaha ila Allah buu leeyahay, sheekh buu caabudaya. Laa ilaha illa Allah, qabri buu caabudaya. Laa ilaha illa Cali ibn Abi Talib, shiicadan hadda Cali bay leeyihin waa ilaah oo daruurahan ku jiraayo isaga ka samaynaya yay leeyihiin. Wahaakada kullahaa shirki wey. Ayib. Can Abi Zubayr, Abi Zubayr waa maarata maxay ahayday, waa taabici weyn weeyaan, annahu samica Jaabir bni Cabdillaahi ayuu maqlay radia Allahu canhu yus'alu, isagoo la weydiinayo, can ilwuruud, wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Wuruudka naarta lagu aroorahayo, sida loo aroorahayo, arrintaa ayaa la weydiiyey, Jaabir baa la weydiinaya. Ayib. Faqaala wuxuu yihi: najiu, waan imanayna, naxnu anagu, yowma alqiyaamati, maalin qiyaamaha, can kada wa kada, yani can kowmatin, meel sare ayaanu ka imanaynaa. Way xadfan tahay. Undur ayu daalika kay tahay fiiri. Meeshan intan tasxiif baa ku dhacay baa la leeyahay, shuraaxdu saasay leeyihiin. Maarata Sidiiq Xasan Khan sharxiisa saasuu sheegayaa, way isku waafaqsan yihiin buu leeyahay. Alsheekh Maxamed Alamiin Alarmawi isna sidoo kaleeto wuu sheegahayaa inay tasxiif ku dhacay. Oo maxay ahayd? Dadka ummadda annagoo ka sarrayna oo meel fooq oo kowma a saaran ayaanu imanaynaa oo ummadda hoos fiirinay, fowqa annaasi, dadka dushooda. Qaala wuxuu yidhi: fatudca alumamu, ummaddii baa loo yeedhi, biawthaanihaa, maca awthaaniha, iyadoo wadata maarata waxay caabudahayeene, maarata maxay ahayd, dawaaqiidda ahaa, waa asnaamteedii. Wathan waxaa la yidhaahdaa wixii min duuni illahi la caabudana waa la yidhahdaa. Wamaa kaanat tacbudu, waxay caabudaysay. Alawalu falawal, yacni kuwa kuu ka horeeya ayaa loo yeedhi. Uma yaatiinaa rabbunaa, rabbigana noo imanaya marka ummadahaasi baxaan. Bacda daalika, intaa kadib baa Ilaahay noo imanaya haddaanu nahay mu'miniintii wey. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: man tanduruuna, yaad sugaysaan? Man tanduruuna, maxaad sugaysaan? Fayaquuluuna, waxay odhan mu'miniintii: nanduru, waxaan sugaynaa, rabbanaa, rabbigana aan sugaynaa. Hadda nadaradan tii oo maarata aragtida ma ahayde, waa min intadara yantadiru bay ka timid oo waa sugitaan weeye. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: Nanduru rabbanaa, rabbiganna ayaanu sugaynaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ana rabbukum, anu Rabbigiin baan ahay. Ilaahay baa la hadlaya subxaana wa tacaala. Fayaquuluuna, waxay odhanaynaa: xataa nandura ilayka, yacni maarata maxay, kuma raacayno ama kuma rumaynayno, kuma rumaysanayno macnaa inaad rabbigana tahay, xataa nandura, ilaa aan ka aragno, ilayka, adiga aanu ku aragno. Fayatajallaa, wuu u daahiri, lahum iyaga, yadxaku, isagoo qoslahaya ayuu Ilaahay u daahiri subxaanahu wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi: fayandaliqu bihim, Ilaahay baa kaxaynaya, wuu la tegahayaa, wuu kaxaynayaa. Wayatabicuuna, way raacahayaan. Wa yucdaa, waa la siin, kullu insaanin, qof walbaba oo minhum iyaga ka mida, munaafiqin ay maarata maxay, min munaafiqin ha ahaado oo mu'minin min mu'min ha ahaado, mid walba ummaddii way isku jirtaa, nuuran baa la siinaya, nuuran ayaa la siinhayaa. Nuurkaasaa meesha mugdi baa jira, nin walba nuurkaa la siiyey ayuu raacayaa. Uma yatabicuunahu, way raacayaan nuurkii. Wa calaa jasri jahannama, jahannama maarata maxay ahayday, dekedeeda, dekeda ay leedahay ama buundada jahannama, kalaaliibun ba ahaaday, ama biriij midaad tidhahdidba, kalaaliibun ba ahaaday, biro qalqallooca oo dadka maarata qabanhaya weeye. Wa xaskun, iyo qodxo waaweyn weeyaan. Ta'khudu, way qaadi, man shaaa Allahu, qofkay doonaan ayay dhufanhayaan. Birahaasi iyo qodxahaas waxaasaad moodid waxay dhufanayaan wixii maarata maxay ahayda Ilahay ruux Ilahay ugu talagalo. Uma yudfa'u, waxaa la demin, nuuru lmunaafiqiin ayaa la deminayaa, wuu ka damaya nuurkii munaafiqiinta ayaa damahaya. Uma yanjuu, waxaa badbaadi, almu'minuuna, mu'miniintii. Fatanju, way badbaadi, awalu zumratin, kooxta ugu horaysa way badbaadi. Wujuuhuhum xaala kowni wujuuhihim, wujuuhdeeda waxaad moodaa baa layidhi kal qamar, wujuuhum, wujuuhyaalkoodu kal qamari wey, nimankaa badbaadaya leylata albadri, habeen 14aada. Wejiyaalkooda waxaad moodaa kooxda ugu horaysa kal qamar, dayaxoo kaleeto oo 14aad jooga. 70,000, 70 ku weeye. 70kaasi laa yuxaasabuuna, iyagu xisaab ma marahayaan, lamaba xisaabinayo. Uma aladiina kuwii yaluunahum, kuwii soo xigana, ka adwa'i najmin fi samaa, ka adwa'i, ka ugu iftiin badan, najmin, xidig ka ugu iftiin badan oo fi samaa'i ahaaday, xidigaha midka ugu iftiin badan oo kale ayay yihiin wey. Uma kadaalika, sidaasay u soconayaan wey. Uma taxilu shafaacatu, shafaacadii baa soo degay, shafaacadii baa imanaysa. Wayashfacuuna, way shafaaco qaadayaan. Dadkii mu'miniinta ay jannada galay ayaa shafaaco qaadaya, ambiyadaa shafaaco qaadaysa, rasuulka Maxamed sal ayaa shafaaco qaadi. Shafaacooyinku iyaga laftigooda darajaad leh. Shafaacatu lcudmaa waxaa iskale rasuulka, way soo socda xadiidka shafaacatu lcudmaa inagu soo socday maaragtay. Shafaacatu lcudmaa rasuulkaa iskale sal ly slam, laakiin dadkan loo shafaaco qaadaya, rasuulku shafaaco qaadayo, dad badan buu naarta ka soo saari doonaa, dad badan ayuu naarta ka soo saari. Mu'miniintuna ay shafaaco qaadahayaan. Wayashfacuuna xataa yakhruja, ilaa uu ka soo baxo, min annaari, naarta, man qof qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah qofkii yidhaahda, oo wa kaana fii qalbi, qalbigiisa, min alkhayri, khayr waa iimaan weeyaane, maa yazinu, wax u dhigma, shaciiratan, wax maarata heed, hal heed ah ama qamandi adheh. Inagu waxaan maarata maxay ahayday, Carabta iyo dadka yaqaani u kala duwan yihiin, innaga qamandi unbay noo tihiin. Halkaas hal xab oo qamandi ah wax u dhigma qalbigiisa oo iimaani kii uu ku jiro ayaa laga soo saaraya. Ayib, marka waxaa meesha laga qaadanaya, yani ruuxa haddii uu maaragtay laa ilaha illa iska yidhi ousan iimaan ku jirin oosan rumaysnayn, meeshaas waxba ma yaallo, waxba qalbiga kuma jiro, waa qalbi maran wey. Laakiin afka unbuu ka yidhi, ilaa munaafiq afka uu ka dhahaya moogtahay, nuurkiina waa kaa ka dama wey. Faltamisu nuuran baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. War soo maarata fadriba baynahum bisuuri lahu baatinu fiihi raxmatu wadaahiru min qibali alcadaab, Ilah baa ku sheegay wey. Fayajcalu munaafiqiintii fayujcaluuna, waxaa la yeeli, bifinaa'i aljannati, jannada ardaageeda ama banaankeeda, xagga iridka u dhow ayaa la yeeli. Wayujcalu lahum, wayajcalu ahluljanna, ahluljanna waxay gudagelahayaan, yarushuuna, inay ku shubahayaan, calayhim, korkooda, almaa, biyay ku soo shubahayaan, xataa yambituu, ilaa ay soo dhashaan, nabaata shayi fi sayli, shaygu sida uga soo dhasho daadka, yacni meesha daad xoortu ay qabato markuu daadku maro meeshaas uga soo dhasho oo kale. Wayadhabu, waxaa tegi, xuraaquhu, gubniinkoodii, wixii gubtay ee madoobaa, Yaa ka tegi ilan maarata jannadii baa maarata galeeno, maarata biyahaasa marka maarata lagu shubo ayay soo noolaanayaan, ila kolka hore way gubteenbe. Uma yas'alu, Ilaahay baa weydiin, xataa tujcala lahu, ilaa looga yeelo ruuxii, addunya, adduunyada iyo wa cashratu amhaalihaa, iyo 10 laabkeed, macaha, oo iyada la jira, adduunyada iyo 10 laabkeed. Hadda markii ay maarata maxay ahayday, waxaa laga adduunyada inay kula weynaato. Hadda markii loo fiiriyo fadaagan khaarijiga inaga sarreeya iyo samaawaadka sare iyo markii laga fiiriyo, ya dhulkan wax yar buu iska noqonba, leanno inta xidiga la sheegahayo, xidigahay sheega waa waxay iyagu sheegayaan, nagada wax kaleeto, inta xidigahay sheegayaan yaaba la yaab le. Yani xidigan hadda maarata maxay baashii la yidhaahdo, muxuu ahaa, waxaa la yidhi xidigan la Zuxal la yidhaahdo, intii baan cadadkii baan haynine, intaasoo jeer buu ka wen yahay baa la yidhi dhulka, intaasoo jeer ayuu ka wen yahay Zuxal oo maarata dhulka intaa ka weyn iyo dhulka markii laysku daro waxaa 40 jeer miyay dhaheen mise inta adugu un cadad aad haayula waxaa ka weyn baa la yidhi xidiga la mushtariga la yidhahdo, mushtari xidiga la yidhahdo ayaa afartameeyo iyo intaas ka jeer waxyaaba ay sheegayeen waad la yaabiba. Ya mushtariga qolyaha igu yidhi waa cirjiidhka, ha qolyaha cirjiidhka ugu yidhahda maarata maxay baasha suxalkuna waa sukra iyo maya, sukradu maaha, sukra maaha, sukradu waa zahra, azahra mid layaa jirta, taasaa sukra la yidhahda, waa ta waxaysanan aragna way aroortii soo baxda, ya aroortii iyo gabal markii dhacaysa iyo ta la arko zahra la yidhaha taa wey. Marka taasaan sukran idhahna inaga. Marka macnaha in marka ruuxa la siiyo adduunyada iyo 10 laabkeed wax weyn maaha, wax weyn maaha Ilaahay fadligiisa. Marka waa ruuxii ugu yaraa, maxaad malaynaysaa marka? Ruuxii ugu yaraa weeyaan. Can Yaziidin Alfaqiir, waa nin maarata mataabiciya baa la yidhi oo hiqa ah oo maarata nin aad wanaagsan buu ahaa baa la. Faqiirna waxaa loogu bixiya alfaqiirki min alfaqri maaha, waxaa la yidhi camuud alfiqrigaas, lafta camuud alfiqri baa la yidhahdaa, lafta lafdhabarta ah, duudleyda, laftaasuu yuu wax ka noqday baa la yidhi. Marka uu isaga oo yar soo fogodan ayuu socon jiray baa la yidhi, saasaa Yaziid alfaqiir loogu bixiyey. Qaala wuxuu kuntu waxaan ahaa qad shaqafanii kii lay jeclaysiiyey, yani waxaan jeclaaday buuri ra'ya alkhawaarij, ra'yan ra'yun baan jeclaaday oo min ra'yi alkhawaarij, khawaarijta, nimankii khawaarijta ah ra'yigooda qayb ka mid a ayaan jeclaaday, waan ku qancay buuri. Shaqafku waa xubbiga daran, jacaylka daran baa la yihahdaa. Qad shaqafaha xuban in la naraaha fii dalaalin mubiin, waa kay haweenkii lahaayeen Yuusuf, Nebi Yuusuf naagtiis markay ka hadlaayeen. Fakharajna, waan soo baxnay, fii cisaabatin, koox, kooxdaasoo dhawii cadadin, cadadu saaxiiba, annagoo koox ah, dad xoog leh ah, nuriidu aan noo doonayno an naxuja, inaan xajno. Ila markaa waa la lugayn jiray oo awr iyo waxbaa la qaadan jiray, marka waa in la israaco oo nin keligii inuu xajiyo lama rabo, waa dad isweheshanaya. Uma nakhruju aanu baxno, cala naas, dadka aanu ku baxno. Marka kadib intaan ra'yo sida khawaarij u baxayeen aan u baxno, aan dagaalanno. Qaal wuxuu famararnaa, waan soo maray, cala almadiinati, madiinaan soo marray. Faidaa Jaabir ibni Cabdillaahi, Jaabir ibn Cabdillaahi baaba meesha ahba, yuxadisu, wuu warramayaa, alqowma, qowmkiibu u warramayaa, dad buu u warramayaa. Jaalisun, wuu fadhiyaa, yuxadisu xaal uu warramaya alqowma, qowm warramayo, jaalisun wuu fadhiyaa, calaa saariyatin, tiir, can rasuuli illaahi sala Allah alay wasalam, yani yuxadisu can rasuuli illahi suu ka warramayaa, jaalisun calaa saariyatin buu ku tiirsan yahay oo tiir tiirasha ka mid a ayuu ku fadhiyaa. Ee maaha macnaha wuxuu cantu waxay ku tacalluqdaa maal yuxadith ay ku tacalluqdaa wey. Qaala wuxuu yidhi faidaa huwa qad dakara, wuxuu sheegay Jaabir aljahanamiyiina, dadka jahanamiinta la leeyahay la yidhaahdo, waa dadkii hadda aan soo sheegin naarta gelahayey ee naarta Ilahay ka soo badbaadinayay ayuu ka sheekaynaya. Qaala wuxuu faqultu waxaan lahu yaa saaxiba rasuuli illahi sal slam, rasuulka ilahi saaxiibkiisow, maa haada aladii tuxadithuuna, maarata waxaad ka sheekaynaysaan muxuu yahay? Wallaahu eebbana yaquulu, ilaahayna wuxuu leeyahay, innaka adigu man tudkhili naara faqad akhzaytahu, Ilaahayow ciddii aad naar geliso wuu hoogay baa Ilaahay yidhi. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha baa Ilaahay yidhi. Mar kasta oy ka soo baxaan ahlu naarka, dabcan naar ka soo baxaan, say way ku noqonayaan.
Oo ahlu khawaarij waxay aaminsanaayeen aayaadkanay deliishanayaano ruuxu haddiiba uu naar galo inuu horta hoogay oo ahlu maya, hadduu macsiyo galo, hadduu macsiyo dembi weyn hadduu galo, kabaa'ir hadduu galo, inuu maarata maxayd hoogay, yani wuu macnaha gaalnimo camalaa un waaye, kaasi waa hoogay. Hadduu hoogo uu naar galana inuusan naarta ka soo baxaynin, saasay aaminsanaan, aaradoodii ka mid ahayd. Ayib, qultu waxaan idhi ayib. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, faqaala, qaala wuxuu yidhi Yaziid baa dhihi, faqaala wuxuu yidhi Jaabir: ataqra'u lqur'aana, qur'aanka ma akhriyaysaa? Muuna kula boodi, fiiri si tartiib oo degan. Ataqra'u lqur'aana, qur'aanka ma akhriyaysaa? Qultu nacam, haa. Qaala fahal samicta, ma maqashay, bimaqaami Muxammadin sala allahu alay wasalam, Nebi Muxamed maqaamkiisa, yacni aladii kii yabcahuhu allahu fiihi, ilaahay uu ka soo saarahayo, casaa rabbuka an yabcahaka maqaaman maxmuudan, kawe maqaamkaas ma maqashay? Bila qur'aanka waa akhriyayaa. Qultu waxaan nacam, haa. Qaala fainahu maqaamu Muxammadin, dadkan la soo saarahayo Nebi Maxamed maqaamkiisi weeyaan, almaxmuudu ee la mahadiyey, alladii kaasoo yukhriju allaahu ilaahay uu ku soo bihi bisababihi man yukhriju, ciddu doona uu ku soo saarayo. Ilaan shafaacada rasuulka yaa u imanaysa dadkaasoo rasuulka u shafaaca qaadi ka soo bixi baa laleeyahay. Ya ciddii maar dembi yar iimaan yarna ku jirte ka soo saar baa loo idmahaya. Qaala wuxuu yidhi uma nacata, wuxuu sifeeyey uu ka sheekeeyey wadca siraadi, siraadka jidka siraad dhigitaankiisii sida loo dhigay iyo wa mari naasi caleyh, dadka maritaankiisii. Qaala wuxuu yidhi wa akhaafu, waxaan ka baqi, Yaziid baa leh, wa akhaafu, waxaan ka baqi, allaa akuuna, inaanan ahaanin, waxaan ka baqi buu yidhi, allaa akuuna, inaanan ahaanin, axfadu daaka, sidii uga sheekeeyey inaanan xifdisanayn, yani warkaas aad uma xifdisanin wey uga sheekeeyey. Qaala wuxuu gayra annahu qad zacama, wuxuu sheegay, qad zacama, wuxuu sheegay, anna qowman qowm yakhrujuuna min annaari, naarta inay ka soo baxayaan, bacda an yakuunuu fiiha, intay naarta galeen kadib in laga soo saari. Qaala wuxuu yidhi yacni fayakhrujuuna, way ka soo baxayaan, kaannahum waa iyagoo ciidaanu samaasim, sinsinta ulaheeda oo kale, geedka sinsinta ulaheeda oo kalead moodaa buuri. Oo waxaa laleeyahay markii la gooyey geedka sinsinta ah ee la tiiriyo, ulahaasi way madoobaadaan baa layidhi, way madoobaadaan. Qolyo kale waxay leeyihiin geed kaloo sanowbar la yidhaahda iyo ayna inagu aqooninoo meelaha laga yaqaano ayaa maarata yay yihiin baa laleeyahay, laakiin tana ugu san ciidaanu samaasim inay tahay, waayo wuu madoobaan geedkiina wuu madoobaan. Midda kale wuu dhari, hadde intuu dharo awalba isagoon tabar haynin, ilaan sinsintu geedeedu waa iska dhuuban tahay. Ha ya way dhadhaan miya? Waa laga yaabaa, kolley way dhici kartaa inay geeduhu kala duwan yihiin. Qaala wuxuu yidhi fayadkhuluuna, waxay gelahayaan, nahran, webi oo min anhaari aljanna, albaabada jannada ka mida, webiyada jannada ka mida ayay gelayaan dadkaasi. Fayakhtasiluuna, way ku soo qubaysanayaan, fiihi, dhexdiisa. Fayakhrujuuna, way ka soo baxayaan, kaannahum waaba iyagoo alqaraadiisu, maarata maxay ahayd, aad moodid warqado xaashiyo caddiinkooda, sida xaashidu u caddahay, qaraadiis iyo qirdaas baa maarata, qirdaasna waa la qaraadiisku waa jamac, qirdaas iyo qurdaas labada waa la yidhahda baa la. Marka qaraadiistaas xaashiye cad bay noqonay dadkii madmadoobaa ee gubtay ya kuwan, laakiin waxaad mooddaa iyaga kala duwan baad moodaaye, kuwani dad weli nool nool oo naf xuni ku jirta inay ahaayeen. Kuwii horena soo maraynana dadba qumuday oo iyagoo dhuxul ah meesha la keenay oo nololba ku jirinba, oo markii biyaha lagu shuba noolaan yihiin. Marka ileen qiyaamadu iyada ayaa waxay yihiin yani awqaad kala duwan iyo anwaac kala duwan ayaa jira. Marka hadda qur-aanka marka akhriyayso oo kaleeto, maarata maxay ahayday, anwaac iyo xadiidaba anwaac fara badan oo la marahayo, meelo fara badan oo la marahayo ayaa ku tusinaysaa. Marka waxaa kala duwan awqaaddaa kala duwan wey. Ayib, farajacna, waan soo noqonnay wey, de xagga Ciraaq bay u noqdeen. Qulnaa, waxaanu nidhi wayxakum, hooggiinni, atarawna, ma malaynaysaan, ashaykha, shaykha, yakdibu, inuu ku been abuuranayo, calaa rasuulillahi sal slam? Ma waxaad u malaynaysaan buu yidhi sheekhan inuu nabiga ku been abuuranayo? Xaashaa, maya. Farajacna, waan soo noqonnay buu yidhi xaggii Ciraaq. Kolkaas waa rajacnaadu waa tii iyaga isaga markay ka noqdeen hore wey.
Markaanu Ciraaq u soo noqonnay kadib, falaa wallahi, Ilahay baan ku dhaartay, maa kharajna, ma bixin, mina annaga hayru rajulin waa hal nin baa yaa khawaarijta raacay. Intanadii Jaabir la kulantay ee xadiidka uu u sheegoo dhan ya ma ayna bixinoo khawaarij kumayna biirin, way diideen. Ila ra'yi khawaarij baa la burburiyey moogta, ra'yi khawaarijta Jaabir baa maarata xadiidkana maarata maxay ahayday yaa hilfaa u qaaday, marka way ku qanceen wey. Hayru ow kamaa qaala Abu Nucaym, yacni waa maarata maxay ahayday xifdigu markuu ka yar shakiyo yay maarata maxay yidhi ow kamaa qaala maarata calayhi salaam rasuulku, ow kamaa qaala rasuulullah sal slam, ow kamaa qaala fulaan. Waa markaad xifdiga aad ka shakisan tahay. Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn weeyaan, waa maarata sheekh weyn oo min shuyuukh Albukhaari ka mid ah, laakiin Muslim isagu kama wariye, min kubaari shuyuukh Albukhaari buu ka mid yahay. Sheekh Albukhaari maarata maxay maarata culimadiisa waa weyn ee da'da ah ayuu ka mid ahaa, nin caalim oo weyn. Marka Muslim isagu, Muslim iyo kuwan kale mayna soo gaadhin, Bukhaari baa wax ka wariya iyo aimadaa kale de Imaam Axmed iyo maxay ahayd ragga la midkaa. Can Anas ibni Maalik radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slam rasuulka qaala wuxuu yidhi: yakhruju waxaa ka soo bixi min annaari naarta arbacatun, afar baa ka soo bixi. Fa yucraduuna cala Allahi, Ilaahay baa loo bandhigay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa loo geynaya, Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala. Fayaltafitu, ilen fadliga Ilaahay waa inay gartaan weeyaan. Fayaltafitu axaduhum, axadkood baa midkood baa milicsan, wuxuu milicsanayaa naartii buu milicsanayaa. Fayaquulu wuxuu: ay rabbi, yaa rabbigayo, rabbigayo, id wakti akhrajtanii aan naarta iga soo saartay minhaa xaggeeda, falaa tucidnii, ilaahu ha igu celin fiiha dhexdeeda, ilaahu ha igu celin, mar haddaa ilaahu iga soo saartay ilaah dib ha igu celin, waa garti weeyaan. Fayunjiihu Allaahu minhaa, Ilaahay baa ka badbaadinhaya, Ilaahay ayaa ka badbaadinhaya. Marka dad baa naarta gelay, Ilaahay naga badbaadiye, Ilaahay maarata naga badbaadiye, Ilaahay naga geliye subxaanahu wa tacaala. Dad baa naarta geli, marka waa khatar weeye maarata ruuxu inuu aad laysu ilaaliyo. Meeshaasi halaag baa yaalla, meeshaasi meel sahlan maaha. Baabu shafaacati buu, shafaacadii, shafaacatu lcudma wey. Can Abi Hurayrata, shafaacada weyn, casaa an yabcatha rabbuka maqaaman maxmuuda, an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuudan, maarata maxay meesha ku soo arooreysa wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: utiya rasuulu llahi sal rasuulu llahi sal ly salam yowman, rasuulka waxaa loo keenay bilaxmin, hilib baa loo keenay. Fa rufica ileyh, waxaa loo kor yeelay adiraacu, maarata maxaa ahayde garab ayaa loo kor yeelay, ama diraacu halkana waa la yidhaahdaa. Waxay dhahaan rasuulku wuu jeclaa, qole waxay leeyihin maya, jacayl kale kale ma ahayne, maarata hilibka marmar baa la heli jiro, meeshana way ugu bislaan og tahay bay dhahaan. Adugu bay jilicsan tahay intani, hilibkeedu wuu jilicsan intaas, ama garabka ha noqoto, laakiin katifka ayaa inta badan loo badiya. Sidaa darteed mufasiriinta qaarkood waxay ku fasirayaan adiraac, inkastoo diraacu halkan yahay, alkatif ay ku fasirahayaan garabka inuu yahay. Wa kaanat tucjibuhu, wuu jeclaa, xijaabkani macnaha wuu jeclaa, wuu bogi jiray wey. Fanahasa, wuu qaniinay, minha iyada nahsatan, qaniinitaan, wax yar buu ka goostay. Nahsi waa ilkaha hore oo wax yar laga goostaa la yihahdaa. Fa qaala wuxuu yihi: ana sayidu nnaas, anugu dadka sayidkoodii baan ahay, yowma alqiyaama, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama sayidkoodii ka ugu sarreeya wey. Sayidku ka ugu ummadda ama qoomka ama saasoo kaleeta ayaa la yidhahda ninka ugu sarreeya. Ilaa hadda innaga ugaaska oo kaleeta iyo boqorka iyo dadka maarata maxay ahayd garaadka iyo islow iyo waxaad tirahdidba waa dadka ugu sarreeya, ilan waa isagaa la garab ordahaya loo waxaynayaa. Ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama baan ahay, sayidkoodaan ahay. Wahal tadruuna bima daaka, saas maxay ku dhacday miyaad garanaysaan? Yajmacu yajmacu Allahu, Ilaahay wuxuu soo kulmay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha, alawaliina kuwii hore iyo walaakhiriina kuwii dambaba, fii saciidin waaxidin, hal bannaan baa lagu soo kulmay, gegi bannaan ayaa lagu soo kulminaya dadkii min Aadam laga soo bilaabo ilaa ka ugu dambeeya ee dhimanaya ayaa hal meel laisugu keenay. Nasalu salaam. Fa yusmicuhum, waxaa maqashiin addaaci, midka dhawaaqahaya ee u yeedhahaya ayaa maqashiin, way maqlayaan kulligood. Wayanfuduhum, waxaa ka bixi albasaru, ira aragga ayaa ka bixi, oo aragguna wuu gaari meesha ugu sarraysa ee maarata intay taagan yihiin. De intay bay istaagi karaan dadkaas ilaa iyo miladun Aadan ilaa yowmina hada wax dhimanaya balaayiintaas meelun baa la isugu keenay, Ilah baa garanaya. Watadnu, way soo dhowaan, ashamsu qoraxdii. Fayablugu annaasa, dadka waxaa gaadhi, min algami, waa murug, iyo walkarbi, iyo kurbo, maa laa yaduuquun, waxay awoodin, waa murug iyo walbahaar Iyo wax loo kala garan waayo, wax daran. Maa laa yudiiquuna, waxayna awoodin. Wamaa laa yaxtamiluuna, iyo waxayna qaadi karin oyna u dulqaadan karin. Fayaquulu, wuxuu odhan, bacdu nnaasi, dadka barhkii waxay odhanayaan, libacdin, dadka qaybta kale ku dhahayaan: alaa taruuna, miyaadayn arkaynin, maa antum fiihi, waxaad ku sugan tihiin ee dhib ah? Alaa taruuna, maadan miyaydaan arkin, maa qad balaqakum, waxa idin gaadho dhiba? Alaa tanduruuna, miyaad fiirisaan ood raadisaan, man qof yashfacu lakum, Ilaahay idinka ergeeya, ilaa rabbikum, Rabbiga idinka ergeeya? Sheekh anaa wuxuu dhihi jiray shafaacada markaan af Soomaali ku fasiro, Sheekh Xuseen Warsame Allah yarxamu, erge unbaa igula dhowaatay buuri. Ruux Ilaahay le ergadu waa ruux intu ku maarata maxaa kuu doonaya wanaag kaaga doonay ruuxa kaleete. Ruux Ilaahay idinka shafaaco qaada maad fiirisaan? Fayaquulu bacdu nnaasi, dadka barkood waxay dhihin, libacdin bar kalo, qaar baa waxay dhihi kuwii kale ku dhihi: iituu, u taga, Aadama, nebi Aadan. Fayaatuuna Aadama, Aadan bay imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhan: yaa Aadama, Aadanow, anta adugu abulbashar, basharka aabbihiis baa tahay. Khalaqaka Allaahu, Ilaahay buu kugu abuuray, biyadihi, gacantiisu Ilahay kugu abuuray. Ilahay baa gacantiisa kugu abuuray. Lima khalaqtu biyadaya, waxaan maaragtay labada gamcood ku abuuray, maxaad ugu sujuudi weyday baa laleeyahay. Wa nafakha fiika, wuu kugu abuuray, min ruuxi, ruuxdiisu Ilaahay subxana kugu afuufay. Dabcan ruuxdiisa waa ruux khaasa unbaa ihtimaam gooni baa la siine, sida maarata Nabiya Ciisaba maarata min ruux ma ruuxullaahi loo yidhi. Maarata maxay waxaa weeye arwaaxda dhan Ilaahay bay ka ahaatay, laakiin waa lilihtimaami bihaa iyo sarraysiin la sarraysiinayo. Wa amara almalaa'ikata, malaa'igtu Ilaahay amray, fasajaduu lahu, way kuu sujuudeen. Ishfac, noo shafaaco qaad, annaga, lana, annaga, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga shafaaco qaad. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa naxnu fii, waxaanu ku suganayno? Alaa taraa, miyaadan arag, ilaa maa qad balagaa, waxna gaadho dhiba? Dee maarata maxaa intaasoo sano wax lala yaabay iyaa qoraxda halkan jirta oo qoraxdii intan joogto 50,000 oo sano, nasalullah asalaama, ayaa saa loo daguugi aguugi oo saa loo aguugi oo la harsanayn. Harsi ma jiro, seexad ma jiro, waxba ma jiro, qoraxdina waatan. Nasalullah salam, waa la qaawan yahay. Ina lillahi wa ina ilayhi raajiun. Ilahuna badbaadi. Fayaquulu Aadamu, wuxuu odhanayaa: ina rabbi, Rabbigay, gadiba alyowma. Riwaayadda maarata maxay ahayd qaarkood ku soo aroortay riwaayatul maarata maxay saa ka dhegaysanay sheekhana Sheekh Cabdullahi Algeelle uu leeyahay qad qadiba buu maarata qad buu ku daray taxqiiq, xarfu taxqiiq. Qadiba, Ilaahay waa cadhanayo maanta, qadaban, cadho. Muslimka laftigiisa ku soo aroortay, wadaadka maa soo qaatay. Lam yaqdab, uusan cadhoonin, qablahu, hortii, milahu, iyadoo kaleeto. Walan yaqdaba, Ilaahay ma cadhoonin, bacdahu, gadaashii, milahu, iyadoo kaleeto. Wa inahu Eebe nahaani, wuu iga reebay, can shajarati, geedii buu iga reebay, waa geedii laha cunin la yidhi. Facasaytu, waan caasiyey, nafsii, nafsii, nafsi. Allahuma salim nafsi, nafsi, yani naftaydaan ihtimaam saaray, Ilaahu naftayda ii badbaadi yaad u qadaraysaa. Allahuma salim nafsi iyo maarata maxay ama nafsi baa maarata maxay ahtamu binafsi iyo wahaakada, waxbaad soo qadaraysaa. Idhabuu, taga, ilaa gayri, gayrkay aada. Idhabuu ilaa Nuuxi, nabi Nuuxu taga. Fayaatuuna Nuuxa, Nuux bay imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Nuuxu, Nuuxu, anta adugu awala rusul, rasuul la soo diray kii ugu horeeya, ilaa ardi loo soo diray. Wasamaaka Allahu, Ilahi waa kuu diray, kugu magacaabay, cabdan shakuuran, addoon. Inahu kaana cabdan shakuuran weeyaan, addoon shukrin badan ayaa Ilahay kugu magacaabay. Ishfac lanaa, noo shafaaca qaad, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga shafaaca qaad. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay? Alaa taraa, miyaadan arkaynin, ilaa maa qad balagana, wixiina gaadhay? Fayaquulu lahum, wuxuu odhan Nuux baa dhihi: ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyowma, maanta waa cadhooday, qadaban, cadho, lam yaqdab, uusan cadhoonin, qablahu, hortii, milahu, iyadoo kaleeto. Walan yaqdiba, ma cadhoonayo, bacdahu, gadaashi, milahu, iyadoo kaleeto. Wa inahu qad kaanad, waxaa ahayd, lii aniga, dacwatun, dacwo mustajaaba ah baan lahaa. Dacawtu, waan baryay, bihaa, iyada Ilaahay baan baryay, calaa qowmi, qoomkayga yaan Ilaahay u baryayoon ku habaaray weeye. Ila calaa bay ku gudo daca, hadday calaa ku gudato waa habaar weeye. Ducadaas oo layga aqbalo qoomkayga habaaray ayaa jirta. Nafsii rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara waakin. Ilaahu midnaba hakaga tegin buuri, halnaba qofnaba Ilahu kaga tegin buuri. Dabcan inta muuminiinta kuma jiraan iyagu. Nafsii, nafsii, naftii. Idhabuu ilaa Ibraahim, Ibraahim aada. Faya'tuuna, way imanayaan, Ibraahima, Nabi Ibraahim bay imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: anta nabiyullaahi tacaala, nabiga Ilaahay baa tahay, wa khaliilu khaliil. Khaliilku waa maarata maxaba zaa'ida weeye iyo jacayl min atakhallul maarata maxay ahayday saasoo kaleeto ayay keenaysaa weeye. Min ahli arda, ahli ardaa, khaliilka Ilaahay baad ahayd. Ishfac lanaa, noo shafaaca qaad, ilaa rabbika, Rabbiga. Alaa tara, miyaadan arkin, maa naxnu fi, waxaan ku sugannahay? Alaa tara, miyaadan arkin, ama qad balaqaan, waxna gaadho dhiba? Fayaquulu, wuxuu odhan lahum Ibraahim, Ibraahim waa wuxuu dhihi: Ina Rabbii, Rabbigay, qad qadiba alyowma qadaban, maarata maxay ahayday, cadho ayuu cadhooday, lam yaqdab aan cadhoonin qablahu horti mithlahu iyadoo kaleeto, walaa yaqdabu bacdahu gadaashiina cadhoon mithlahu iyadoo kaleeto cadhoon maayo. Wadakara wuu sheegay kadabaatihi, beenihiisii yuu maaratay sheegahayaa, saddexdii beenood ee maarata weliba uu xeeladaysteen, been toosa ma ahayn, laakiin uu xeelaysanayay. Nafsii, nafsii, nafsi, allahuma salim nafsi, ilaahu nafteyda badbaadi, ilaahu nafteyda maarata maxay yaaba maarata maxay ahayday, Ilaahay ha badbaadiyo, iyadaba maarata halisteeda yaaba halis ku inay ku jirta aan ka baqiye, nafteyda Ilaahay badbaadiyo weeye. Kadibaadka uu Nabi Ibraahim sheegayna waa tii maarata maxay Saara uu yidhi maarata maxay ukhtii markuu u yeedhay ninkii, iyo maarata maxay inii saqiim, markay qolyahay maarata maxay ahayd ciidda aadahayeen, ciiddoodii iyo mixigoodii ayuu inii saqiim si uu asnaamta usii jejebiyo iyo maxay ahayd. Mid saddexaad baa jirtay. Taas waa mid, waa tan ay baxayeen, midna waa tan uu maaratay Saara uu yidhi waad Saarade waa markay baxayeen, waa markay baxayeen baan ka wadaa, asnaamta markay baxayeen iyo wuxuu inii saqiimun ila inuu kusoo haru raba moogtahay meesha. Ha uu yidhi maarata isalu waka. Ayib, marka isaguna nafsii naftii ayuu yidhi. Idhabuu taga ilaa kayri, ani kayrkay aada. Idhabuu ilaa Muusa, nabi Muuse u taga. Fayatuuna Muusa, Muusa ay imanayaan. Fayaquuluuna waxay odhan: yaa Muusa, nabi Muusow, anta rasuulullahi, rasuulka Ilaahi tahay, fadalaka Allaahu, Ilaahay wuu kugu fadilay, birisaalaati, risaalaadkiisa, wa bitakliimi, hadalkiisa, cala naas, dadka kaaga fadilay oo kaaga koryeelay. Ishfac lanaa, noo shafaaca qaad, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga shafaaca qaad oo nooga ergee. Alaa taraa, miyaan arkayni, ilaa maa naxnu fiih, waxaan ku sugannahay? Alaa taraa, miyaan arkayni, ilaa maa qad balagna, wixina gaadho dhiba? Fayaquulu lahum, wuxuu odhanaya Muuse calayh salaam: ina Rabbi, Rabbigay, qad qadiba alyowma qadaban, cadhow cadhooda, lam yaqdab, uusan cadhoonin, qabla hortii, mithlo iyadoo kaleeto, walan yaqdaba, ma cadhoonayo, bacdahu, gadaashiina, mithlo iyadoo kaleeto. Wa innii qataltu nafsan, anuu naf baan dilay, lam umar, aan lay amrin, biqatlihaa, dilkeeda, nafsii naftii. Fawakazu Muusa faqadaa caleyhi weeyaan, ninkii uu dilay ee reer Qibdiga ahaa tii weeyaan, taasu ku cudur daatay. Idhabuu taga ilaa Ciisa, nabi Ciise. Fayatuuna Ciisa, Ciisa u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan calayh salaam: yaa Ciisa, Ciisow, anta rasuulullahi, rasuulka ahtay, wa kalimaati wa kallamta annaasa, dadka ayaad la hadashay, filmahdi, adoo dharabta ku jiro yar ayaad la hadashay dadka. Wa kalimatun minhu, kelmad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaggiisa ka ahaatay, alqaaha, Ilaahay uu tuuray, ilaa Maryama, xagga Maryama uu tuuray, iyo wa ruuxun, ruux oo minhu ka ahaaday weeye. Waa fadaa'ilun Ilaahay uu ku fadilo weeye. Fashfac ilaa ruuxda min arwaxillaahi bay ka mid tahay weeyaan, waa lilihtimaam weeyaan. Fashfac lanaa, maaragtay, noo shafaaca qaad, ilaa rabbika, Rabbiga. Alaa taraa, miyaan arkayna, an maxnanu fiihi, waxaan ku sugannahay? Alaa taraa, miyaan maa qad balagan, wixina gaadho dhiba? Fayaquulu lahum, wuxuu odhan Ciisa: ina Rabbi, Rabbigay, qad qadiba alyowma, maanta waa cadhooday, qadaban, cidho, lam yaqdab qablahu, uusan horto cadhooda, mithlu iyadoo kaleeto, walan yaqdaba, Ilaahay ma cadhoodo, bacdu, gadaashii, mithlahu iyadoo kaleeto cadhoon mahayo. Walam yadkur, ma sheegin, lahu isaga, demban, dembi ma sheegin, nafsii naftii buu leeyahay. Riwaayaadka qaarkood baa sheega, ma aana maanta helin, ma aana jaanis helin inaan dib u furin. Nasaa'i iyo keyrkii bay ku sheegahayeen inuu ku cudur daaran hayo Ciise, uu leeyahay, uu sheegahayo cudurdaar oo uu leeyahay: aniga waa lay caabuday, waa lay caabuday oo dad baa gadaashay caabuday, iyo cudurdaarka isaga laftigiisa uu sheegan baa jirta. Nafsii naftii buu leeyahay. Idhabu ilaa kayri, kayrkay u taga. Idhabu ilaa Muxamedin sal ly slam, Muxamed u taga. Fayatuunii, way imanayaan buu rasuulku yidhi sal slam. Fayaquuluuna, waxay odhan: yaa Muxamed, nabi Maxamedow, anta rasuulullah, rasuulka ilaahi baa tahay, wa khaatamu lambiyaa, ambiyada kii lagu khatimay baa tahay. Wagafara Allahu laka, ilaah waa kuu dhaafay, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembika, dembiga ah, iyo wamaa taakhara, wixii dib dhacayba. Ishfac, shafaaca qaad, lana annaga, ilaa rabbika, Rabbigaa nooga shafaaca qaad. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa naxnu fiih? Alaa taraa maa qad balagna, waxaana gaadhiba miyaadan arkin maynin? Fa andaliqu, waan tegi buu rasuulka sal slam. Fa aati, waan imanayaa, taxta alcarshi, carshiga hoostaan imanayaa. Fa aqacu, waan dhici, saajidan, sujuud baan dhici, lirabbi, Rabbiga u sujuudahayo. Uma yaftaxu llaahu, Ilaahay uu furi, calaya, korkayga Ilaahay wuxuu ii furhayaa oo wayulhimunii, wuxuu ilhaam igu siinaya, waa siismo wey, ilhaamka qalbigiisa lagu sii min maxaamidii, Ilaahay mahadiisa iyo ammaantiisa, iyo wa Xusni thanaa caleyh, Ilaahay ammaan la ammaano, ammaan wanaagsan la ammaano. Shay-an, shay buu Ilaahay ii furhayaa, lam yaftax, uusan u firin, liaxadin qabli, hortay Maxaamid baa Ilahay qalbigiisa ku shubhaya, Ilaahay buu ku ammaanahaya. Waxaad garanaysaa maarata marka la sujuudsan yahay in maarata maxay tasbiixda iyo taxmiidda iyo dikriga iyo su-aasha in la badiyo inay muhim tahay, oo wakhtigaasi wakhti cajiiba uu yahay ayaad ka garanaysaa. Uma qaala wuxuu: yaa Maxamed, Maxamedow, irfac raasa, madaxaa kor u qaad, sal, wax weydiiso, tucda, waa lagu siina, waxaad rabtid weydiiso, waa lagu siinaya. Ishfac, shafaaco qaad, tushfac, waa lagaa shafaaco aqbali. Shafaaco qaadoo ciddaa doonuu shafaaco qaad, shafaacadana waa la aqbali, wixii aad weydiisatana waa lagu siin hayaabaa. Waa darajo Ilaahay uu siibay. Fa arfacu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday, faaqulu, waxaan: yaa rabbi, rabbigow, ummatii, ummatii, ummati, allahuma sallim ummatii, ummati, ilaah ummadayda, ilaahu badbaadi, ilaahu isii, ilaahu maarta, wahaakada. Fa yuqaalu, waxaa odhan: yaa Maxamed, nebi Maxamedow, yaa Maxamed, nebi Maxamedow, adkhil, geli, aljannata, jannada, min ummatika, ummadaada waxaad ka gelisaa, man geli, laa xisaaba calayhi, aan xisaab la xisaabinayn. Xageed ka soo geli? Min albaabil aymani, albaabka midig, min abwaabi aljanna, albaabka jannada ka mid, albaabkaa jannada ee midigta ah, ummadaada qayb ka mida oon iyadu xisaabba maraynin ka soo geli baa. Wahum, ummadaadu, shurakaa'un, way la wadaagsanayaan, annaasa, ama wahum ay kuwaas laftigoodu, annaasa, dadka way la wanaagsanayaan, fii maa siwaa daalika, wixii aan albaabkaa ka ahayn oo mina abwaab, albaabada kale way ka soo gelayaan. Waladii nafsi Muxamedin biyadii baan ku dhaartay buu yidhi, Nabi Muxamed naftiisu kay gacantiisa ku sugan tahay, ina maa bayna almisraacayni, misraac waxaa la yihahdaa albaabka labadiisa dhinac, yaa misraac iyo misraac, labada misraac weeye, albaabka derbiga albaabku qasbado iyo albaabka derbigu ku xidhmo, labadaasaa misraac la yihahdaa. Labadaa derbi, labadaa albaabka labadiisa dhinac oo min masaaricil janna, jannada albaabadeeda ka mida, lakamaa bayna Makata wa Hajara, Maka iyo Hajare intay isu jiraan bay isu jiraan, aw kamaa bayna Makata wa Busra, ama Maka iyo Busra intay isu jiraan in leg bay isu jiraan. Yacni Hajara waxay ku taallaa sharqiya Sacuudi, Sacuudiga maarata dhulkan Ixsaan la yidhaahdo iyo Damaam iyo meelahaas. Exactly meeshay meelaha hadda magaalo ahaan looma yaqaano, laakiin magaaladan Ixsaan la yidhaahdo meelaha areadan ay ku dhowdahay weeyaan taqriiban. Marka Maka iyo Ixsaa haddii la yidhahdo, taqriiban Maka iyo Sharqiya, Maka iyo Riyaad taqriiban waa 1000 kilomitr weeyaan. Ma wax yar bay maanta, waa 1000 kilomitr. Maka iyo Riyaad iyo magaalada la yidhaahdo Damaam iyo xaggaa Sharqiyana waa 500 oo kilomitr. 1500 oo kilomitr yuu isu jiraa albaabka jannada, 1500 oo kilomitr ayuu isu jiraa. Marka haddii Busra la yidhaahdo, Busra iyadu waa magaalo ku taalla xaggan Shaam ku taalla wey, oo meelahan Cumaan iyo maarata maxay Dimashqi ma aqaan exactly meel ku aadanta garan maaye, dhulkaa Shaam un weeyaan, magaalooyinka ku yaalla weeye. Waa magaalo weyn iyadana ahaan jirta waqtiga ayada ah. Marka xaggana waa un taqriiban isa 1500 oo kilomitr unbay isla tegeysaa, way isu dhow yihiin xagga markii la yidhaahdo masaaxada, markii la yidhahdo kilomitr. Marka shafaacatul cudmaa taa weeyaan rasuulka sal ly salam Ilaahay uu siiyey ee lagu fadilay weeye, Ilaahay maarata uu siiyey. Baabu qowli nabiy sal slam, qowlkiisii ana awalu naas. Marka taas waa dadka shafaacadaasi, dadkaasi gooni ha ahaadaan, laakiin markaa maxaa la dalbahayaa oo nabiga Maxamed laga raadinayaa? Meeshan in laga kaxeeyo xataa kuwa naarta maarata maxay gelahaya laftigoodu meel un in bal meesha bini aadamka sidiisaba kolba wixii markaa haysta, ya wixii markaa haysta unbaa maarata maxaa ahayd yaa dhibaya. Wax ka daranba inuu sugayaa laga yaabaa. Markaas meesha meel baasta maa la dhaafiyo, maxaa lagu dhaafin? Marba uma haysta, wax kaaga dambeeya lagu samayn doona. Marka de waa la gubtay meesha, waa la gubtay. 50,000 oo sanaa la taagan yahay, 50,000 oo sano ayaa la taagan yahay, oo maarata maxaa yahay sanadii intay tahay? Sanadiina waa 1000 sano, ya ha meeqay noqonaysa? Waa fiiri. Marka yacni maarata maxay ahayday intaasaa la taagan yahay. Nasalu lah salaam. Baabu qowli nabiy sal slam ana awalu naasi yashfacu fi ljannati, jannada ka u shafeeca, dadka u shafeeca qaadayaani ka ugu horeeya. Wa ana akharu lambiyaai, ambiyada ka ugu badan, tabacan, dadka raacahaya, dadka raacaya ka ugu badanaya. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala nabiyu sal wuxuu yidhi: ana awalu shafiicin fi ljanna, jannada ka ugu shafaaca qaadaya, shafaaca qaada dadka ka ugu horeeyaanahay. Lam yusadaq, lama rumaynin, nebiyu nabi oo min alambiyaa, ambiyada ka mida, Maa sudiqtu, waxaa lay rumeeyey. Wa ina min alambiyaai, ambiyada waxaa ka mida, nebiyan baa ka mida, maa yusadiqu uusan rumaynayn min ummati, ummadiisa ay ka rumaynayn, ilaa rajulun waaxidun. Ambiyada waxaa ka mida mid hal ruux uu rumeeyey, mid ay laba raacday, mid ay saddex raacday. Qaar koox tobaneeyo ay raacday baa jira, qaar aan ninaba raacin baa jira. Marka waa fadli Ilaahay siiyey inay maarata maxay ahayday intaasoo malaayiin ama balaayiin ay rumeeyaan oy taabiciin u yihiin, fadligiisay ziyaadinaysaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Baabu istiftaaxi nabiy slam baab aljanna, albaabka jannada furitaankeedu nabigu furahayo. Can Anas ibni Maalikin qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilahi wuxuu aati, waan imanayaa, baab aljannati, albaabka jannadaan imanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Fa astaftixu, waan furo dalbi, iga furaan dhihi, iftitaaxu dalab fatxi weeye. Fayaquulu alkhaazinu, kii jannada ka adeegahayey ee macnaha ee albaabkeeda hayadhihi, man anta, kumaa tahay? Fa aquulu Muxamedun baan ahay. Fayaquulu wuxuu bika amirtu, anigaa lay adigaa lay amray, allaa aftaxa liaxadin qablaka, cid kaa horaysa inaanan ka furin adigaa lay amray. Wallahu aclam.